Iyo cadaaladda oo ka mid ah tubaha afarta ee ku shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mowduuca barnaamijka waxa uu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha ammaanka. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa oo hortiina fadhiya madaxda aqbashay inay shacabkooda soo hor fadhiistaan, islamarkaana su-aalo la weydiiyo, sidoo kalena ay talooyin dhegaystaan. Mas-uuliyiinta martida ku ahna barnaamijka waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer, taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale. Hadduu Alla idmo, mawduuca ayaan si rasmiya u gudageli doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan madaxda ku wargeliyo waxaa hortiina fadhiya marti ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhalinyaro u badan, oo iyana sidoo kale aan uga mahad celinayo ka qaybgalka barnaamijka. Waxaana si barnaamijku habsamin noogu socdo mar kale idinka codsanayaa in dareenkeena uu isla joogo oo aanan telefoonada ku mashquulin. Barnaamijka inta uu socdo, hadduu Alla idmo, waxa uu toos uga bixi doonaa telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu toos uga bixi doonaa baraheena bulshada. Marka hore soo dhaweyn kadib, bal waxaan jeclahay, guddoomiye, Muqdisho waxaa ka socday howlgallo maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalladii amniga lagu adkeynayay ee socday halkee ayay marayaan, maxaana ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa, Ajayte, inaan TV-ga qarankana u mahad celiyo oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan muhiimka ah, iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay, sidoo kale Generaal Madaala. Barnaamijkan dood furanna waxaan qabaa inuu yahay barnaamij muhiim oo isku dhaweynaya shacabka iyo dowladda. Waa saa u sheegtay, in muddo ahba waxaa socday qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho, oo runtii heer dowlad federaal iyo heer gobolba aan diiradda saarnay sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha amniga ee ka jira dalka, caasimaddana ay tahay runtii goob bulshada inteeda badanna ku nooshahay, kooxaha argagixisadana ay mar walba falal argagixiso ah la beegsanayaan shacabkii. Marka arrintaas iyada ah, in muddo ahba waxaa lasoo waday qorshooyin kala duwan. Tanii markii dowladdan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo madaxweynaha noqdayna, runtii waxay noqotay runtii dowlad iyo shacab markii ugu horeyso si fiican isla falgalaan, aada kalsoonina loo siiyey mas-uuliyiinta qaranka. Tii waxaa ka dambeysay, ood og tahay, in barnaamijkii naqshadda amniga oo security structure-kii lagu soo ansixiyey London May 2017-kii isagana la dhaqangeliyey. Intaas ka sokowna, caasimadan mar walbaba barnaamijka xasilinta ood ka warqabta sanadkii hore aada u hirgalay. Ramadaankii horena waxaa ramadaankii muddo 11 sanaa si amni xasil nabdoon lagu cibaadaystay. Haddana uu ramadaankii nagu soo fool leeyahay. Waxaa jira barnaamij kale oo qorshaha sugidda amniga caasimadda oo aan in muddo ahba si istraatiijiga usoo wadnay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliya Bashiir iyo dhammaan saraakiisha iyo qeybta guud ee gobolkaba oo si hagar la-aana runtii noola shaqeeyey, si istraatiijigana aan wax u wada wadnay, qorshahaasoo ah sidii amniga loo daadejin lahaa, loo gaarsiin lahaa ilaa iyo dariska, xaafadda, guriga, qoyska. Qorshahaas isaga si wanaagsan buu noogu socdaa. Hase yeeshee iyadana waxaa jirta caqabad oo dhankii kooxaha argixisada mar walba oo isku daya inay uun qarax iyo argagax ummadda ku hayaan. Taas marka waxaa Ilaah mahadiisa ah maanta in aan marayno marxalad ka duwan marxaladihii hore, oo barnaamijkii dariseyntana aan dhaqan gelinay, xaafadihii iyo degmooyinkii iyo booliiskii iyo bulshadiina wada shaqaynayaan. Waxaan isleeyahay sida aan hadda ku wadno haddaan kusii wadno, Ramadaan nagu soo socdo, kalsooni badan baan ku qabaa in amniga caasimadda oo aad iyo sidii barsimaadka hore kusoo noqon doono. Soomaaliya, Muqdisho waxay ahaan jirtay caasimadaha adduunka caasimadaha ugu amniga wanaagsan. Haddana rajadayna waxay tahay sidii oo kale inay soo noqoto. Dhalinyarada kasoo qaybgalkooda barnaamijkana waxaan danaynayaa inay aad ayagana u xiiseynayaan barnaamijkan, mawduucan muhiimka u ah qof walba iyo qoys walbana taabanaya. Waxaan rabnaa in dooda iyo aan dhegaysano.
Oo aan talooyinka shacabka oo muhiim noo ah aan qayb uga dhigno barnaamijka sugidda amniga. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya.
Aad baa umahadsantahay, guddoomiye. Inta badan su-aalaha iyo aragtida waxay ka imaan doonaan xagga martida ka qaybgalayaasha ah. Daadini furtaan ubaan leeyahay. Jenaraal Madaale, dhanka booliiska markaad ka hadasho, maxaa ilaa hadda natiijo ah laga gaaray ama sharxaad aad ka bixin kartaan tallaabooyinka dhanka amniga loo qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, warbaahinta, dhalinyarada barnaamijkan ka soo qayb galay, saraakiisha ciidanka booliiska, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaybo badan tahay, wax hal meel looga wada hadli kara maaha. Mid qofka khusaysa, mid qoyska khusaysa, mid qowmiyad khusaysa iyo mid qaranka khusaysa ee u kala baxda. Qofka mid baa khusaysa, qoyska mid baa khusaysa, mid qowmiyad bay khusaysaa, qarankana mid baa khusaysa. Innaga hadda wax qowmiyad isu haysta oo Soomaali gudaheeda ahi ma jiraan ama qabiil. Waxaa qoys dhan in isagoo meel ku jira wax ku dhacaan waa suurtagal, qof qoys doonanayana male. Nabadgelyada inoogu dhibta badani waa tan qaranka iyo tan qofka Soomaaliga ah ee dariiqa maraya ama shaqaysanaya ama isagoo iska socda uun ay la kulmayaan falalka argagixiso ee halkaa ku naf waayay. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, ciidanka booliiska iyo gobolka oo labadaba mas-uuliyada ka saaran tahay, oo uu isagu weliba hogaaminayo madaxda gobolka ee uu ugu darajo wen yahay ciidanka booliiska taliyaha qeybta guud, waxay sameeyeen istaraatiijiyad iyo qorshe howlgal oo lagu sugayo ammaanka magaalada. Waxaa la diyaariyey degmooyinka qaarkood waa la tira koobay, qoys qoys baa loo tira koobay, inta qofka ku nool baa la ogaaday, inta shaqaysaa la ogaaday, inta waxbarataa la ogaaday. Waxaa loo dejiyey istaraatiijiyad ah waax fallar tabeelle ilaa darisayn oo 10 guri kusoo dhammaanaysa, inay iska saas isaga warqabaan. Waana lahaan jireen ummadda Soomaaliyeed, waa ku fiicnaayeen, waa la iska warqabi jiray. Haddana waxaanu rabnaa sidii inay kusoo noqoto oo nabadgelyada nin walba mas-uuliyadda ka saaran ee qaranku uu ku waajibiyey uu waajibkii qaybtiisa ka guto oo uu buuxiyo inta looga baahan yahay. Nabadgelyada haddii 1 milyan oo booliisa Xamar loo qaybiyo oo aydnaan intiinaan meesha fadhida iyo inta idinla midka ahay la shaqaynayn, nabadgelyo lama gaarayo. Nabadgelyada waxaa lagu xaqiijin karaa markaad garataan idinka inay dantiina tahay waxaa laga shaqaynayaa, cidda ka shaqaynaysana aada gacan ku siisaan. Booliisku ma ahan dowlad idin ma aha, idinku idiin adeegaa. Waxaa la rabaa inaad ku adeegataan oo tirahdaan halkan halis baa nooga muuqata, waxaa laga qabto. Haddaynaan idinku sidaa u fahmin meesha uu loo socdo, weligeed ma gaarin, Xamarna nabad noqon mayso. Waxaan idinka codsanaynaa dadkiinan caawa dood wanaagga goobjoogga u ah ee dhallinyarada u badan inaad nala shaqaysaan oo aada noo soo sheegtaan wixii halis ku ah nabadgelyada. Waana mahadsantihiin.
Waay, aada waa mahadsan tahay, guddoomiye. Haddaan mawduuca usoo laabto marka, jawi ay ku wada shaqeeyaan bulshada iyo hay-adaha ammaanka oo lama huraan oo in amni la helo, sidee baan ku heli karnaa? Dhankiina maxay idinla tahay?
Runtii waa muhim. Annaga waxaan aaminsannahay dowladd iyo shacab horta waa waxaan kala maarmino isla socdo, waayo dowladda ma jiri karto shacab la-aan, shacabkuna ma jiri karo dowlad la-aan, oo ah adduunku wax lagu socdo waa nidaam iyo kala dambeyn. Taas annagoo og, maantana madaxda qaranka yihiin madaxdii shacabka, annagana maamulka gobolka annagoo awaamiirta madaxda qaranka fulinayno, ayaan waxaan bilownay barnaamijkan oo dariseynta, oo ujeeddadiis tahay in darisku isbarto, isyaqaano, isla markaana ay dhammaan arrimaha horumarinta caasimadda ay kaalin ka qaataan. Hadda xalay ayaa u dambeysay taliyaha booliiska iyo aniga iyo wasiirka amnigaba aan kormeer ku maraynay degmooyinka qaar sida Warta Nabadda iyo Daynile, oon arkaynay bulshadii oo shaqaynaya, ciidankii booliiska iyo bulshadii isla falgalaya. Taasna wax ay ku timid waxay tahay Fahamka iyo wacyigelinta maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigu ay in muddo ahba soo wadeen, tiyo aada mooddo hadda inay aada usii miro dhalayso. Weliba waxaa jira hadda dad soo sheegaya dhagarqabe iyo meesha ku dhuumanaya. Warta nabadday ahayd maraan isbuuc ka hor in ay dhagarqabe bambo ku tuuray, in isla markii dadku iyo booliiskaba ay usoo sheegeen shacabkii yidhahda guri hebel uu ku jiraa, sidii lagu soo qabtay. Hadda weli waxaan maraynaa haddii baabuur la rarayo in la yidhaha baabuuraa la raraa, waxa lagu raraayana ma naqaan, dadkii ay soo sheegaan. Taasna waxa keliya ay ku suura gashay waxay tahay kalsoonidaas ka dhex dhalatay, loo baahan yahay in la sii wado. Ramadaankii soo socdo, degmo walba iyo xaafad walba annaga waxaan bilaabnay rondo oo ay booliiska iyo shacabkaba wada sameynayaan. Taasna waxaan is leenahay midda keliya ay wax ku imaan karto. Laakiin xaqiiqada dhabta ah haddaan u gudubno oo caqabadaha caasimadan haysato amnigeedii sidii la rabay uusan mar walba u noqon ay gobollada kale u noqdeen. Runtii caasimaddu saan kuu sheegay dad badan baa ku nool, laakiin haddana dhaqan waxaa jira oo siyaasiyiintu abuureen oo la siyaasadeynayo wax walba, amnigii la siyaasadeynayo, siyaasiyiin xaasidnimo iyo xumeyn maamulka hadda jira ha dhaco oo ha ku guul dareysto howlaha uu hayo. Waxaa jira dhaqan muddo 30 sano soo jiray oo dhallinyaradan laga yaaba inay kusoo koreen oo ahaa mar walbaba loo dhexeeyey ama hogaamiye kooxeed ama burcad ama qabaa'ilo, dad un isdagaalayo. Marka qoys walba islaa alleleeya dagaalkii ku saameynayna iska gaabso. Tiyaa lagu soo koray, lagu koray, laakiin hadda lama joogo waqti la dhaho iska gaabso oo shabaab oo ku dilayo oo dadkaaga baabi'inayo iyo dowladdaadii iyo boliiskii oo aad ha u dhowaan, boliiska haddaa u dhowaato shabaabaa ku arkayo ama laguma jiri karo, iyo kooxahan argagixisada oo dadkii argagax iyo cabsigelin